Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ka soo degatay diyaarad siday qaar ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah. Dhaawacyada maanta la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa tiradooda waxay gaaraysay ilaa iyo 30 ruux, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Gaadiidka gurmadka degdega ee lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa uu daabulo dhaawacyadii maanta lasoo gaarsiiyey, kaasi oo uu u qaaday cisbitaalada ku yaala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si loo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad. Dhaawacyada maanta la keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay isugu jireen kuwo fudud iyo sidoo kale kuwo culus. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in loo gurmo doono dadka kusoo waxyeelooba dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool weli wax waanwaana lagama gaarin. Dagaalka ayaana waxa uu gala maalintiisa saddexaad. Uma muuqdo kuwo istaagi kara haddaan la helin cid dhexdhexaadisa dadka ku hardamaya halkaas. Deeq Macalin Jino JK, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.